Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti ugacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay gashaa xaalad dagaal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ciidanka xoogga dalka waxa ay si toosa awood kula wareegeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay, gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda Shiinaha waxay ballanqaad culus u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib baaqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ee Soomaaliya, Wang Yi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Siciid Cabdilaahi Deni waxuu si kulul uga hadlay midnimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warka la yaab kale oo haatan sheegay? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Mid ka mid a dalalka aadka ugu dhow Israa'iilna waxay ka hortimid aqoonsiga ay siisay Somaliland. Haddaba maxay tahay sababtu xilligan mise Somaliland ayaa noqotay goob laga kala cararo? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal waa barnaamij wareedkeeni ama mid kamid a barnaamij wareedyadana muhiimka islamarkaana halkan ku baahino. Nagu soo bir daawada, ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la galay, shirgalow la socda asxaabtada artahana qaybta faalada nagu reebo. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowna daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya haatan inay gashay marxalad colaadeed iyo sidoo kale jawi ka gedisan midkii hore. Warar aa helayno islamarkaana aanu kasoo xiginayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa waxay sheegayaan in saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka haatan waxay muujinayaan tallaabooyin kala duwan ay qaadayso xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ku wajahan inay weerarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xoog leh iyo sidoo kale qalqal tirabeel ayaa haatan soo wajahay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo haatan ku dhuumaleysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Tallaabooyin culus oo ay qaado xukuumadda Somaliland ayaa sababay in xaaladdu isku beddesho haatan mid cabsi cabsile, islamarkaana si weyn haatan looga falceliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xigeynayno saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaas waxay xaqiijinayaan inuu dhowaan u boqoli doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus, kuwaasi oo ku wajahan haatan xukuumadda Somaliland. In dhowaanahan waxa uu qaaday tallaabooyin culculus, kuwaasi oo siyaabo waaweyn u saameeyay nolosha dadka iyo deegaanka, sida ay dad badan muujinayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firoliyo ay wehelinayaan xubno ka tirsan wasiirada gaashaandhigga ayaa haatan la filayaa inay ka hormaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu caga dhigta Laascaanood isagoo halkaasi ka bilaabaya dardargelinta qorshayaal waaweyn oo Somaliland haatan looga hortegayo, islamarkaana la doonayo in deegaanka looga difaaco. Lama sii suuraysan karo sida ay wax noqon karaan, waxaase jira walaac xoog leh oo dadka qaarkii ay muujinayaan oo ku gadaaman arrintan. Si kastaba noqotay, saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayaa wax isbedeli karaan, islamarkaana xaaladdu ay foolaatan kala yeeran kartaa. Wixii warar ay kasoo kordhasa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigay ayaan idinku soo gudbi doona. Waa hagaag, dhanka kale daawadayaal haddii aragno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa axaddii mar kale xaqiijiyay taageerada Beijing ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo caddeeyay in Shiinuhu kasoo horjeedo iskuday kasta oo Somaliland iskaashi kula sameysanayso mas-uuliyiinta Taiwan si uu raadiso gooni taag. Wang Yi ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu telefoon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Muuse Cali Cabdi Cali Dhaay, waa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Yi ayaa waxa uu tilmaamay Shiinaha iyo Soomaaliya wadaagaan saaxiibtinimo soo jireen, islamarkaana Beijing ay si adag ugu dhegan tahay siyaasadda saaxiibtinimada ay ku wajahaan Soomaaliya. Waxaan si joogto ah u taageeri doonaa Soomaaliya si ay u ilaaliso madax banaanideeda qaran, midnimadeeda iyo wadajirka dhuleed, waxaana diidana Isku dayga Somaliland ee ay la yeelanayso wada shaqeyn ay kula raadinayso gooni isutaag mas'uuliyiinta Taiwan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi. Waxuu intaasi ku daray in Shiinaha ay ka go-an tahay inuu sii xoojiyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo difaaca, xitaa haddii ay isbedelaan xaaladaha ee iyo duruufaha caalamiga. Dhankiisa, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa Wang Yi uga mahad celiyey taageerada Shiinaha ay ka caawinayso ama ay ka caawinayso Soomaaliya iyo inay difaacdo madax banaanideeda iyo wadajirka dhuleed, kana hortagto dhammaan noocyada gooni-goosadka iyo argagixisada, islamarkaana ay horumariso xasiloonida iyo sidoo kale horumarka qaran. Hadallada Wang Yi ayaa imaanaya xilli xiisad culus ay ka dhalatay ee kadib markii Israel 26-kii bishii Diseembar ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh dowladnimo buuxda, taasi oo dhalisay waddanka keliya, taasi oo dhalisay islamarkaana ka dhigtay waddanka keliya ee tallaabadaasi qaaday, islamarkaana dhalisay dhaleeceyn xooggan oo ka dhacday guud ahaanba gobolka. Somaliland ayaa tan iyo bishii May sanadkii 1991-kii markay ku dhawaaqday inay Somaliland waa inay ka goday Soomaaliya u shaqeynaysa sidii maamul iskiis isu maamula, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah oo dal madax bannaan ah. Wang Yi ayaa sidoo kale gaaray dalka Lesotho oo ah halka ugu dambeysa ee booqasho 6 maalmood socota oo sanadkan cusub ku maray qaaradda Afrika. Iskasoo noqotay booqashadii uu qorsheynayay inuu ku tago Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, inkastoo aan sabab rasmi ah la shaacin. Afhayeen u hadlay Shiinaha ama safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankaasi lagu gaaray wadatashi saaxiibtinimo oo u dhexeeya labada wasaaradood ee arrimaha dibadda, sida markaasi ay sheegayeen ama sida ay sheegeen xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo markaasi la hadlay warbaahinta. Azerbaijan dib waxay u xaqiijisay taageerada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib shir degdeg oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC. Mowqifka Baku ayaa waxa uu si gaara isha loogu hayaa maadaama Israel la leedahay xiriir taariikhi oo muddo dheer soo jira, xilli Tel Aviv ay noqotay udub dhexaadka khilaafka sii fiday kadib markii ay aqoonsatay Somaliland. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan Yaljin, ninka lagu magacaabo ee Yaljin waa Yaljin Rafiyev, ayaa waxa uu kulankan caadiga ahayn ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhacay Jidda ka sheegay in Azerbaijan ay garab taagan tahay midnimada qaran ee Soomaaliya iyo xuduudeeda caalamku uu aqoonsan yahay. Waxa uu xusay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada dadaalada wadajirka ee caalamiga ah, gaar ahaana kuwa ay hormuudka ka yihiin dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka ee si loo ilaaliyo xuduudahaasi. Rafiyev ayaa waxa uu sheegay in Azerbaijan oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee kooxda xiriirka OIC ee Soomaaliya ay u aragto inay tallaabo waa in tallaabo diblomaasiyadeed oo isku duuban ay lama huraan u tahay ka jawaabista arrimaha sameynaya xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kaloo ugu baaqa beesha caalamka inay ku dhaqanto xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo amniga geeska Afrika iyo aagga badda Cas. Sida ay OIC sheegtay, shirka ayaa kusoo dhammaaday ansixinta qaraar si cad aan mugdi ku jirin u taageeray ama u muujinaya taageerada buuxda ee loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana diidaya tallaabo kasta oo wiiqi kasta isku duubnida dalka Soomaaliya. Mowqifka Azerbaijan ayaa helay dareen dheeraada sababo la xiriira xiriirka qotada dheer ee Israel la leedahay oo ay ku jiraan iskaashi dhinacyada waa dhinac iyo sidoo kale xiriir tabareed. Azerbaijan waxay safaarad ka furatay Tel Aviv sanadkii 2023-kii, halka daraasad uu sameeyey Machadka Caalamiga ee Cilmi Baarista Nabadda Stockholm ay diiwaan gelisay in Israel sanadihii u dambeysay si weyn hub uga wareejisay Azerbaijan. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa arrintaasi waxa u dhalisay falcelin togan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay kulan kula yeeshay dhalinyarada maamulkaasi magaalada Garowe ayaa waxa markii ugu horreysay ka hadlay midnimada dalka kadib aqoonsiga Israel. Deni oo marnaba ayaa Deni marnaba waa Deni oo jeediyey khudbad soconaysa 43 daqiiqo marnaba sooma hadal qaadin xadgudubka Israel ee madax banaanida Soomaaliya, balse waxa uu shaaciyey in waa shaaca ka qaaday siyaasad xumo ay keentay in dadku ay kala tagaan.
Isaga oo eedda ugu weyn dusha u saaray dowladda Soomaaliya oo tilmaamay inay burburisay shuruucda heshiiska lagu ahaa dalka. Waa sidoo kale wax laga xumaa ku tilmaamay in handadaada lagu raadinayo midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo markii horeba ay jirtay tabasho ay kala qaabtay ee Soomaalida dhexdeeda. Waxaa kale oo soo hadal qaaday xuduudaha Puntland oo si adag u difaacay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Puntland. Gorgortan marnaba kama ma gelayaan dhulkeeda iyo xuduudeeda, cidna waxba ma yeeli karto, ayuu markale yiri. Ugu dambeynta waxa uu ku baaqay dowladda Soomaaliya kusoo noqotay xindaabka sharciga kadib marka waa kadibna la timaado qorshe waxtar u leh dalka iyo dadka. Puntland ayaa muddo dheer ka aamusneed aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, welina ma cadda mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan go'itaanka gobollada waqooyi, taasi oo ay dad badani ku dhaliileen maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Guud ahaan daawadale barnaamij wareedkan halkaasi ayuu naga doon u sabir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, sheer garey oo la sii wada asxaabta darataana qaybta faalada nagu reeb. Nabadgala oo nabaadino kulaata ammaana Allah.